Bismillaah. Dhawaaqa qaracanka leh, murugada, walwalka iyo walbahaarka xambaarsan. Waa gabar yar oo saqiir ah, aan ku qiyaasay inaysan gaarin da'da sanadka ah, 9 bil, 10 bil, 11 bil. Dharkii ayaa laga siibay. Waxaa sidaa arxan darrada ah silacaysa xariirta u garaacaysana waa qof dumar ah. Ma eedda arxanlay baa nagu soo naqatay? Ma naagtii shaqaalaha ahayd ee lagu aaminayba? Kaaga darana, waxa ay ku garaacaysa ayaa waxay tahay miike. Hadda waa kan lagu kariyo sababka, dadka sabta kariya ayaa yaqaan miikaha. Qofka istaagiisa la eg ayay inta qaadatay ee gabadhii yareed ee saqiirta ahayd dharkii oo idilka siibtay, mutuleelka albaabka ayay seexisay, waxayna ka garaacaysaa madhiigtada. Dad badan ereyga amba halka madhiigtada la yidhaah aysan aqoon u lahayn. Waa meel dadka haddii laga garaaco, saqiir iyo kabiir, da'daa doonto ahaw, haddii halkaa lagaa garaaco dhaawac aysan cidi kaa arkaynin, weliba si aayar aayar ah ee nafta ku daynayso, saacado, maalmo, ugu dambeynna aysan cidi ogaan karin ilaa dhaktar isbishaalista ah mooyaane. Gabadha waa sidee xaaladeeda, nolol iyo geeri? Xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasi argagaxa leh, digniinta wata, ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Muuqaalka xiga, toddobaadyadii ugu dambeysay guud ahaan dalka Kenya waxaa ka socday jaalanjiyo halis ah ay sameynayeen qaar ka mid ah shacabka Kenyaanka iyo kuwa Soomaalida. Hadda kama hadlayo kii dhaqan xumada, akhlaaq xumada, anshax xumada isku darsaday oo marna 60 sakin naftooda halista ku gelinayeen, marna dumarka ajaanibta iyo kuwa Soomaalidaba ku xadgudbayay ee jirkooda iska taataabanaya. Kuwa ma aha. Kuwan waxay sameynayaan 2, 3 ilaa iyo 4 maalmood oo xiriir ah oo aan la seexanaynin ee aan la fariisanaynin ee sidaa loo taagnaanayo ayay dareenkooda, shucuurtooda, baahidooda, dhibka markaa ay tabanayaan, dareenkooda halkaa kusoo bandhigi jiray. Qaarkoodna ay ka duubi jireen muuqaalo leefaf ah TikTok hadday tahay, kadibna baraha bulshada noocyadeeda kala duwan halkaa kusoo fasixi jiray, dowladda amba halkaa maamulka hayana ay falcelin kasoo samey jireen. Laakiin maanta waxaa nafta halis ku gashay gabar taagneed in ka badan 80 saacadood, nolol iyo geeri. Waa taa istaarka loola cararayo. Xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasna waa kula wadaagi doonaa. Muuqaalka xiga waa digniin ku socoto dadka safareyda ah, dalxiisayaasha qaata gawaarida bareefadka ah. Halkan waa inta u dhexaysa Malabo iyo Eldoret. Waxaa lagu afduubtay darawal waday gaari kaas oo ku rarnaa qaxwo. Markii uu iswaala darawalkiina waa la isugu tegay, laftoo qaado ayaa la burburiyey. Waa sidee xaaladiisa halkaa ka laalaadaa? Ma nool yahay? Ma dhintay? Xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasna waa kula wadaagi doonaa. Muuqaalka xiga waxaa la baafinayaa wiilkan dhalinyarada ee Soomaaliyeed ee kuu muuqda eheladiisa. Wuxuu shil ku galay inta u dhexaysa Uganda iyo South Sudan. Safar ayuu sii ahaa. Waxaa muuqaalkan iyo sawirkan ka soo qaaday dhakhtar ajnabi ah. Waxaa lagu soo qaaday gawaarida Red Cross. Waxaa soo raacay dhalinyaro Soomaaliyeed aanan aqoonna u lahayn ninka ay wadaan, ayagana aanan aqoon loo lahayn. Wiilka wax aqoonsi ah waa laga waayay, maadaama markay shilal ka dhacaan oo kale la baarto. Haddii aad lacag haysato, haddii aad taleefon haysato, boorsada walletka sharcigaaga ku jiray, dhammaan wixii halkaa ka agdhow, hadday yihiin Ugandes, hadday yihiin Sudanes, hadday yihiin Kenyan, saxaan kuuma sameynayaan ayaa lagaga qaadanaya. Wiilka kooma ayuu ku jiraa. Xagee baa lagala xiriiri karaa? Waxaa ku saabsan guud ahaan muuqaaladaas ayaan kula wadaagi doonaa. Inta aan soo gudagelin, haddii aysan tahay booqashadaadii ugu horreysay, waxaynu si xushmadii ku dheehan tahay idinkaga codsanaa, walaal, inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadii ku dheehan tahay idinkaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya bal inuu laagta ii sharti suu keen dartaan si guud ahaan muuqaalkeenu u gaaro bulshada Soomaaliya. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Wiilka dhalinyarada muuqaalkiisa waxaa ii soo diray mid ka mid ah darawaliinta ka howlgala inta u dhexeysa Kenya ilaa iyo South Sudan.
Waana darawalinta inta badan wadooyinka waxay ku arkaan dhacdooyinka ama waxyaaba u baahan in la gaarsiiyo bulshadeena, digniin hadday tahay, wacyigelin hadday tahay, dhibaato hadday tahay, ila soo wadaaga, anigana aan idinka idin soo bandhigo. Wiilkan dhalinyarada waa la aqoonsan waayey, magaciisa, aqoonsigiisa waa dhammaan kulley waa la baarto, waa la qaatay. Waxaa la sheegay inuu safar usii ahaa South Sudan, kadibna uu halkaa shil ku galay. Darawal ajnabi ah ayaa sawirkan inta ka soo qaaday la soo wadaagay dhalinyarada darawalinta ah si loola raadiyo ehelkiisa iyo qaraabadiisa. Koomo ayuu ku jiraa. Mid ka mid ah darawaliinta Soomaaliyeed ayaa xogtan iyo wiilka dhaawaca halka loo qaadayba nala wadaagayay. Balaayra u daawano.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaalida ku dhaqan wadanka Uganda dhammaantiin waa islaamaya. Islaan kadib, ninkaas walaalkeen ah baabuur shil galay ayuu la socdaa layidhi, oo bas loo malaynayo weliba. Dhaktar madow ah ayaa soo report gareeyey, codkiisana meeshaas uu soo dhigay. Marka ambalaasyada ay leeyihiin Red Crosska ayaa maanta soo qaadaa layidhi oo Kambaalo usoo qaaday. Wuxuu u socday South Sudan. Marka mobilkiisii iyo dokumentiyadiisiina in la baarta loo malaynaa, wax magaca laga baxaayo. Marka sidaasuu coma ugu jiraa. Marka Kambaale meeshii la keenay lama yaqaano. Wiilal Soomaaliyeed oo la garanayna, asna aana garanayna ayaa soo raacaa la dhahay. Marka meel isbitaal la keenay lama yaqaano.
Ilaahay caafimaad degdeg ah oo sariico ah Allaha siiyo ehelkiisa iyo qaraabadiisa. Cid allaale ciddii wiilkan bargaratana fadlan si degdeg ah noola soo xiriira si aan idinkula xiriiriyo darawalka ila soo xiriiray ee sheekadan iyo wiilkan sawirkiisaba ila soo wadaagay, si aan idinkula xiriiriyo ilaa ugu dambeyn aan u gaarno halka wiilka uu ku sugan yahay. Aad baad u mahadsantihiin. Muuqaalka xiga, ma tahay qof safarkiisu badan yahay ama darawaliinta inta badan u kala safra Eldoret iyo halka la yidhaha Malabo? Waxaa la sheegay in halkan uu ka bilowday afduub, qafaalasho. Dad waxaa jira dalxiis halkaa u aada Soomaaliya, haddana gawaarida yararka ee bareefadka qaata. Muuqaalkan waxaa la soo wadaagay mid ka mid ah dhalinyarada darawaliinta ka howlgala inta u dhexeysa Kenya ilaa iyo South Sudan iyo guud ahaan wadamada Afrikaba. Haddana ninkan wuxuu ahaa darawal waday gaari xamuul ah, qaxwo ayaa ku rarneed. Rag tuuga ah ayaa shirqool u dhigay, way afduubteen. Kadibna markii uu isku dayay inuu la dagaalamana, laftuu qaado ayay burburiyeen. Kadibna geedkaa kuu muuqda ayay kasoo raariciyeen, way marjiyeen ilaa nafti iyo halkaa ay kaga baxday. Gaarigii iyo rarkii saarnayna ilaa ay hadda jaan iyo cirib halkay la galeen waa la baadigoobayaa. Ninka wuxuu dhashay isla dalka Kenya. Haddaad tahay nin dhalinyaro ah, safaradiisu badan yihiin, waddadaas aad ugu safra, ama si bareefadoo asxaab iyo baashaal iyo dalxiis u aad ama shaqo u aad, fadlan waddadaas waxaa laga sheegay inay kusoo badanayaan ragga gawaarida afduubta, dhacna u geysta, naftaadana halista gelin kara. Ilaahay ha idinku shirtiro darawaliinta Soomaaliyeed ee halkaa ay tahay jidmareenkoodaba. Muuqaalka xiga, guud ahaan toddobaadyadii ugu dambeysay shacabka Kenyaanka iyo kuwa Soomaalida oo isku darsan waxay sameynayeen jaalenjiyo naftooda halis gelin kara, kuwaas oo taagnaanaya in ka badan 48 saacadood, 3, 4 ilaa 5 maalmood qaarkood ayaa taagnaanaya habeen iyo maalin. Layfaf ayay kasoo furtaan ayagoo halkaasi dareenkooda dhibka markaa taabta ka hadlaya, cabashadooda, hadday tahay shaqo la'aan, hadday tahay xag caafimaad, dhammaan dareenkooda ayay halkaasi ku muujiyaan. Gabadhan ayaa ka mid ah Kenyaanka ah, 80 saacadood ayay taagneed ilaa ugu dambeyn ee istaagii ka dhacday ee ku sigatay inuu wadnahaba istaago. Waxaa loola soo cararay isbitaalka kuu muuqdo oo si degdeg ah ayaa faleembooyin loogu xiray. Bal muuqaalkaasi inkastoo yar yahay, balaayar u daawan. Sida kuu muuqata, waxaa si toosa loo geliyay qaybta emergency-ga, faleembooyin degdeg ayaa lagu xiray. Wale waa naag adag, 80 saacadood ayay taagneed, geed ayay sidaas u haysatay, ayadoo xilligaa dareenkeeda baahida ku kaliftay halkaa kaga falcelinaysa baraha bulshada, gaar ahaan TikToka live. Qaarkood waxaa si degdega usoo gaara Madaxda halkaa maamusha, kadibna ka qanciya waxyaabay u baahan tahayna ballanqaadyo u sameeya. Adiguse daawade, isku dayi lahayd in ka badan 24 saac, 48 saac, 3 ilaa 4 maalin inaad salaada waajibka aad dukato oo aad ataxiyaadkaas aad u fariisato ku nasato mooyaane inta kale ma taagnaa lahayd? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga ayaad noogu cabiri kartaa. Muuqaalka kale ee qaracanka, murugada, walwalka iyo walbahaarka xambaarsan ayaa wuxuu yahay gabar yar oo muuqaalkeeda lala soo wadaagay oo naag garaacayso. Ma naag shaqaalaa, ma naag eedaa, ilaa ay hadda waa kala garan waaye, laakiin waa gabar yar oo aan ku qiyaasay 9 bilood, 10 bilood, xataa aan istaagi karin, waa un fadhi, xataa waxaa laga yaabaa inay 8 bilood tahayba. Gabadhu yar waa ay qaawan tahay, haddana waxay u tumaysaa ay u garaacaysaa si silac iyo saxrir. Weliya keliya garaacis keliya ma ahan, halka caloosha ayay kaga istaagaysaa, ayay dhanka kale kaga wareegaysaa, waa ay ka dharbaaxaysaa ugu horreyn. Markii ay ka garaacda, ka garaacda, ka garaacda, ugu dambeyn caloosha ay kaga istaagaysaa. Markii ay ka degtana waxay usoo qaadanaysaa miika intaa la eg. Kadibna ma dhiigtada haddii aad maqli jirtay, qofkaan hore u aqoonay maanta baro. Waxaa la yidhaha caloosha. Calooshu dhigaha gudaha inay u dhigta mooyaane bannaanka dhiig kagama yimaado. Si kastoo caloosha lagaaga garaaco, kama hadlayno ul iyo kama hadlayno waxyaabaha waaweynka ah, hadday caloosha kaaga dhacaan inay gudaha u dhigta mooyaane bannaanka uma soo dhiigi karto. Waxaa la yidhahdaaba ma dhigtada. Dadka inta badan ee laga baqayo in la arko dhaawacooda waxaa laga garaacaa caloosha, ma dhigtada la yidhahdaa. Qofka wuxuu ku dhiman karaa daqiiqado, wuxuu ku dhiman karaa saacado, wuxuu ku dhiman karaa maalmo. Dhaawaciisana lama ogaan karo ilaa loo geeyo dhakhtar isbishaalista ah mooyaane. Cunugan yarka ah sida loo garaacayo oo loo garaacayo oo loo garaacayo ayaa haddana inta la qabto, albaabku waa ganjeel, madaxa ayaa lagu sii dhufanayaa. Qaw! Cunugaas allay leh ila ma aha inuu sii noolaan doono, amar ilaahayse kuma darin. Bal dhawaqa qayla dhaanta mar kale aan idinkugu celiyo. Qof damiir damqada leh way ku adag tahay. Waalidku inta badan way yareystaan carruurta yaryarka ah ee mayeeraanka ah ee naagaha shaqaalaha ay uga tagtaan. Waxaa la yidhi dibiga qal wiishaa qusatay. Bal mar kale dhawaqa qayla dhaanta baroorta. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhawaqa qayladhaanta baroorta gabadha yar ka yeeraya, qof damiir damqada leh way ku adag tahay dhegeysigiisa, bal ka daran daawashadiisa. Muuqaalka halkan lama soo dhigi kara gebi ahaanba, oo shuruucda iyo sharciga YouTube-ka ayaa muuqaalkan gebi ahaanba laalayo, maba idin soo gaarayo. Balse qofkii muuqaalkan u baahan ee awoodi kara inuu daawado, fadlan waxaad igala soo xiriirtaa taleefanka shaashadda halkan ku qoran. Waxaan kugu soo diri doonaa WhatsAppka 24 saac kadib haddii muuqaalkan dhaafo, laakiin muuqaalka waa iska tiri doonaa. Waxaad fiirisaa xilliga aad muuqaalka soo weydiinayso, one day ma gaaray. Haddii uusan gaarin oo 24 saac gudaheeda uu yahay waqti xaadirkan, waqtigeeda kale intaan la gaarin, haddii aad muuqaalkan daawatay ee aad u baahan tahay gabadha yar ee aad jeceshahay inaad ka wacyigeliso eheladaada, hooyooyinka carruurtooda isaga aamina naagaha shaqaalaha, aad ayuu anfici doonaa. Damiirkooda ayuu kici doonaa, dareenkooda ayuu kicin doonaa, cabsi ayuu ku abuuri doonaa. Walle waa adag tahay qof muuqaalkan aan hayo qof daawadaa caawa inuu hurdo wacan lado. Fadlan haddii aadan awoodin muuqaalkan daawashadiisa ha isoo weydiin. Haddii aad awooddo una dul qaadan kartid sida loo garaacaya gabadha yar, nambarkan WhatsApp ayuu leeyahay, igala soo xiriir WhatsAppka. Asalaamu calaykum iga soo dheh, kadibna isoo weydii muuqaalka.
Isla markaa ayaan kuu soo diri doonaa, haddaysan ahayn waqtiga aan hurdo oo habeen saqdhaxa ah. Halka ayaa kusoo afmeeraya guud ahaan muuqaalada aad ku talagala maanta. Haddii istaa booqashada aad ugu horeysa, mar kale waxaynu si xushmad ku dhihantahay kaga codsana, walaal, inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmad ku dhihantahay kaga codsanayaa qof walba muuqaalka daawanaya bal inuu laagta iyo sharta soo keen dartaan, si guud ahaan muuqaalkeena u gaaro bulshada Soomaaliyeed. Muuqaalkan muuqaalka ka hor horta waa iga dhisteen sharaf iyo karaamo. Muuqaalka aad ayaad u laagarayseen, waad ii hagar baxdeen, oohinteedii igama darin. Haddana muuqaalka meesha ka kiciyo, gaarsiiye saaxiibo adigu kale qalbi wanaagsan. Muuqaalkan mid lamid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.